Assalaamu calaykum. Noqo libaax ka hor intaanay ku cunin waraabayaashu. Markaad daawanayso filimada iyo muuqaalada documentary-ga ee National Geographic, waxaad daawanaysaa libaax dilaya oo ugaadhsanaya deero, diyaarsanayana aqoolkiisii cashada ee uu caawa uurka ku tiirinayay. Marka uu cuno ee inta mucda ah uu ka halabsadana, uu libaaxaasi bakhtigaas iskaga tegayo, kadibna ay boobayaan waraabayaal isaga ku agmeeraysanayay oo ay calafsanayaan luflufkii uu ka tegey. Marka uu xaalku halkaas marayo, miyaadan isweydiinayn maxaa sababay inay sidan oo dhan arrimahani u dhacaan? Haddii aad su-aashaas garaadkaaga warsato, waxaad dhaadaysaa inaynu inaguba ku nool nahay isla qaanuunkaas kaynta ee ah ama dil ama ha lagu dilo, ee ah ama dulmi ama ha lagu dulmiyo, ee ah ama sidaa sharafta leh u ugaadhso oo wax u cun, ama luflufka iyo hambada lagaaga tegay cun oo caloosha ku tiiri. Waxaa inoo dhexeeya farqiga u dhexeeya deerada ugaadha ah iyo libaaxa ugaadhsadaha ah iyo waraabaha hambaraadiska ah. Sidaas ayaynuna u qaybsannahay. Qaarkeen waa deero, waxay raadinayaan nolol sahlan oo fudud oo aan wax loolan iyo jallaafooyin ah lahayn. Waxay doonayaan inay noolaadaan oo nolosha heer ka gaadhaan iyaga oo aan waxba hurin. Waxay doonayaan inay guul gaadhaan iyaga oo aan godadka ka sokeeya kusii kufin, dabinnada ka sokeeyana lugaha la sii gelin. Waa fulay daaha dabadiisa si hoose oo xanshaashuqa uga hadlaya, haddii ay dhabta iyo biyo kama dhibcaanka gaadhana aamusaya oo afka laba liiro saaraya. Markasta waxay sheeganayaan inay dulman yihiin, in nolosha iyo waayuhu ay iyaga ka hiiliyeen, in aanay waxba isla hayn, inaanay awoodin inay dadka kale la ficiltamaan oo gaadhaan iyo waxyaabo la mida. Waxa ay ubadkooda barayaan qaababka isdhiibka iyo in la hogto oo goradda la laalaadiyo. Waxa ay barayaan in ay qancaan oo nolosha higsiyadeeda ka quustaan, oo inta yar ee kaga soo hagaagtay waxa ay ka cuni karayaan ay ka feentaan. Waxa ay ku qancinayaan carruurtooda in ay aad u yaryar yihiin oo aanay adduunkan waxba ka beddeli karin, xaaladda ay ku jiraan ciddooduna aanay haba yaraato ee waxba kusoo biirin karin. Iyada oo ay sidaas tahay, waxa ay ku boorinayaan ubadkooda in ay dubka iyo diirkaba kala degaan oo ku dhoola tustaan oo la ficiltamaan kuwa iyaga la midka ah ee ama dhiigu ka dhexeeyo ama dhaleeyadu ka dhexayso amaba ay wax uun wadaagaan ee la itaalka ah. Higsiga keliya ee dadkaasina waa in ay si nabadgelyo ah u noolaadaan, dullaysi kasta iyo addoonsi kastaba ha lagu hayo. Ee barhkeen iyaguna waa waraabayaal, ma laha anshax iyo aragti suuban oo ay ka shidaal qaataan. Higsigooda ugu weynina waa in ay maalin uun libaaxyo noqdaan, oo sida ay libaaxyadu adduunka ugu doobiyayaan ay iyaguna maalin uun adduunka ugu doobiyaan. Maadaama ay og yihiin inaanay keligood waxba ahayn oo ay aaminsan yihiin qaacidada ah far keligii fool ma dhaqdo, inta ay ka itaalka roon yihiin waxa ay u kala kooxaynayaan waaxo kala tagan oo kala qoqobistooda ayay ka faa'iidaysanayaan. Marka dantoodu ay la jirto intaas way u qoslayaan oo u dhoolla caddaynayaan, way u raxlaynayaan oo isu dhuldhigayaan si ay uga danaystaan. Marka ay ka dan gaadhaanna si kasta oo ay isaga hor leexin karayaan way kula kacayaan. Khiyaanadu waa dabcigooda, hantiduna waa damacooda. Wax walbana si ay lacag u helaan way ku kacayaan. Awooddooda waxa ay kusoo bandhigayaan inta ay ka itaalka roon yihiin. Dhanka libaaxyadana ku dhacuma laha oo iskuma soo taagi karaan, ee way ka waabanayaan oo marinka ayay u bannaynayaan, kaboqaad iyo dabadhilifna way u noqonayaan. Waxaana ay qaateen siyaasaddii makiyafilisamka ee ahayd higsigu waxa uu u cudur daaraa jidka loo maro. Libaaxu waxa uu dhashaa isaga oo libaaxa, waayaha adduunkuna waxa ay ku saacidaan libaaxnimada. Goohiisa ayaa laga wada gabbanayaa oo laga wada aamusayaa. Ammaanta ay kuwa ka hooseeyaa u soo jeedinayaan waraabayaashu ha ugu badnaadaane, ayuu qab iyo isla weyne dheeri ah ka sii qaadaa. Weligii afkiisu kor ayuu ku faruur xidhan yahay oo wuu taagaa, cid uma tudho, naxariisna ma yaqaano. Waraabayaasha ka hoos dharraqaamayana hadba xoogaa ay ammaantiisa kusii badiyaan ayuu u tuuraa. Haddii aad isku daydo inaad ishortaagto, waxa uu kugu dhaafayaa haraati. In kasta oo uu hanti iyo awood iyo maamul iyo ummad ka wada gabanaysa isu keeno oo kulmiyana, waxa uu raadinayaa kuwo dheer oo ka badan. Waxa uu doonayaa inuu soo taabto samada.
Cabsida keliya ee ku jirta maankiisa ee uu ka baqaana waa in ay xaynta deerada ah ee uu ugaadhsadaa ay iska faydo daaha baqdinta iyo ugaadhnimada ah. Si aanay taasi u dhicinna, fursad kasta oo uu helaba waxa uu ku tijaabiyaa inuu dareensiiyo oo u muujiyo ugaadha awooddiisa, si ay baqdintoodii baqdini uun ugu sii biirto. In badan oo iyaga ka mid ahna wuu galaaftay, kuwo kale oo ka badanna wuu galaafanayaa oo uma tudhayo. Waxaa laga yaabaa inaad ku fekerayso adduunku wuu horumaray oo cadaalad iyo dimuqraadiyad ayaa ka jira. Aan ku weydiiyo su'aale, xaggee ayay ka jiraan cadaaladda iyo dimuqraadiyaddu? Miyaad aragtay meel cadaalad iyo sinaan ummad lagu maamulayo? Waxaynu ku nool nahay kayn oo baqdintii iyo cabsidii ugaadhnimo ee inagu jirtay ee maankeenna ka buuxday ayaynu u aragnaa inay tahay cadaalad iyo xorriyad iyo sinaan. Libaaxaasi waa daalin duudsi iyo gaboodfal badan, balse daalinimadiisaasi waa waxa ka dhigay libaaxa. Libaaxnimadiisaasina waa ta waraabayaasha ka dhigtay munaafiqiinta dabadhilifka ah ee labawajiilayaasha ah. Munaafaqadaas waraabayaasha iyo libaaxnimada libaaxuna waa kuwa horseeday in deeradu ay aaminto in gaboodfalka iyo duudsiga iyo baqagelinta lagu hayo iyo cabsida qalbigeeda ku beerani uu yahay sinaan, cadaalad, xorriyad iyo dimuqraadiyad. Farqiga iyo kala duwanaanshaha u dhexeeya kaynteenna aadamaha iyo kaynta xayawaanku waa inuu libaaxu ka soo baxo uurka hooyadii isaga oo libaaxa, xeerkeeda iyo qaanuunkeeduna uu yahay ama ugaadhsade ahow ama ugaadh ahow. Balse kaynteenna aadamaha innaga ayaa xorriyad u leh hadba kooxda aynu dooranayno, innaga ayaa baqayna oo xaska dabada gelinayna oo deero iska dhigi karna, innaga ayaana labawajiilayaal iyo munaafiqiin kabaqaad u noqda libaaxyada oo waraabayaal ah iska dhigi karna, innaga ayaana libaaxyo laga waabto oo arrimaha qaar aan lagula soo dhicin oo laga wada haybadaysto iska dhigi karna. Waxa ay eheladeennu inagu barbaariyaan xeerka u dejisan hadba kooxda ay ka tirsan yihiin, balse marka aynu gaadhno waayihii garaadsiga iyo dabka baydhka ayaynu inagu si rabitaankeenna u go'aansanaynaa hadba kooxda aynu sida dhabta ah uga tirsanaanayno. Waayihuna waxa ay ina marinayaan imtixaan adag oo laynagu tijaabinayo in aynu ka dhabayn karno inaynu ku soo baxno ka mid noqoshada kooxda aynu doorannay, oo ama waynu biqi ama munaafiqiin ayaynu noqon ama gaboodfalayaal. Waa hubaal inay xayawaanku xayawaan ahaanayaan, aadamuhuna ay ku astaysnaanayaan caqliga iyo garaadka uu Ilaahay ku abuuray ee ku manaystay. Balse garaadkaas sidii uu Ilaahay ugu talogalay haddii loo adeegsan waayo, sharcigii iyo jidkii uu Ilaahay u qoondeeyey inuu raacana laga duwo oo loo diido, saddexdaas kooxood mid ayaa meesha ka soo baxaysa. Haddaba Soomaaliyey, waynu ka tagnay jidkii Ilaahay inoo jeexay ee suubanaa. Inkasta oo aynu aaminsannahay oo ku dhegannahay aasaaskii, haddana ku camalfalkii waynu ka baydhnay. Waxaana waajib ah markaa in saddexdaas kooxood midkood soo baxo. Innagu haddii aynu qiimaynta isa saarnana, waxaynu nahay deeradaas baqaysa ee cabsida qalbigeeda ku jirta u aragta dadnimada iyo wanaagga ee aan cid ka sarraysa eegi karin, ee waxa hareeraheeda ka socda aan dhaadanayn, ee isu aragta inay cid walba ka sidato. Marka ay aragto ugaadhsadihii oo in uu qabto in yar u soo jirana, nafta orod bay kugu aamintaaye cararta oo orod nafta kula eerata, cabaad iyo qaylana ka wadha, ilaan iyada ayaa difaac samaysan weydaye. Siyaasiyiinteenna iyo inta aynu maamulka u dhiibanayna waa waraabayaal munaafiqiin ah oo libaaxiyo kabaqaad u ah. Innaga ayay inaga adag yihiin oo inoo xoogag weyn yihiin. Deerooyinka ayay kala qaybinayaan oo midiba uu in la qoslayaa oo aragtiyihiisa ku shubanayaa inta ay dantiisu uga dhex muuqato. Marka uu ka danaystana wuu ku dharraqaamayaa oo ama wuu cunayaa ama wuu eriyaa oo kaynta ayuu nimcadeeda ka qadinayaa ama ugu yaraan qashinka ayuu ku tirinayaa. Isaguna waxa uu u faruur xidhan yahay libaaxa. Haddaba waa su'aale, waa kuma libaaxa u taliya waraabayaasha Soomaalida ee u igmaday inay deerada u ugaadhsadaan oo kala qaybiyaan oo u baqageliyaan oo cabsida qalbigooda ay gelinayaan ay ugu fasiraan cadaalad iyo sinaan iyo xornimo? Waa kuma libaaxaasi?